Khadiija darooga isticmaalaysa.
Kaale, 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 kaale.
Waxaan ku xasuusina hadalkayga dhamaysto. Khadiija adoo banaanka jiiftis.
Maya, Cadeen baa hayaa, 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 cadeen baa hayaa.
Banaan cidna isii xusay, banaan cidna isii xusay, weliba
Kaale, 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 kaale. Alaabtaada ma qaatay? Alaabtaada ma qaadatay? Kaale, alaabtaada ma qaatay? Alaabtaada ma qaatay? Dhegeyso, qaylada ooyintaas ku qaran. Alaabtaada ma qaadatay? Dibadda ma u baxday? Ta labaadna waxay tii darooge wax ma isticmaalin. Dhakhtarka Etoobiya ku yaala Washington la yiraahdo, Washington, iyo dhakhtarka psychiatriga ee jooga nafsaaniga inta kuu geeyey soo cilaaj ma ku siin, soo barda ma kugu midin, dawo kiniinada qaadan sina lagaa daweeyo sooma kuu geenin. Caddayntii dhakhtarkii taalla, magacaaga dhakhtar ku yaala Washington, maxaa lagaa daweeyey? Doctoorka nafsaaniga marka kuu geeyey, doctoorka nafsaaniga, kaale, kaale, psychiatriga marka kuu geeyey, doctoorka psychiatriga, dhakhtarka Washington Bole Michael ku yaala, magacaaga Khadiija Maxamed Cabdilqaadir, room number 5, dhakhtarka kuu geeyey, dhakhtarka ku wareystay, qaad ma cuni jirtay? Waxaa tiri yes. Khamri ma cabi jirtay? Mar horaa tiri waa joojiyey. Wine ma cabi jirtay? Waa joojiyey. Tiniinka maxaa isticmaalay? Tramadol iyo bling bling ba isticmaalay. Waxaasoo dhan isku ogeen Xamar marka joogto waxaana isticmaashay. Aniguna waan ku jeceli, waana kugu soo raacay waxa qaadanaysay, waana kugu soo raacay kawdhe, waana kugu soo raacay, waana kaa daweeyey. Aniga maanta lacag kaa bixiyo kaa daweeyey, aniga lacag kaa bixiyo kaa daweeyey. Sida aniga i garab istaagtay, waddada iga qaaday, anaa ku garab istaagay oo kugu jecelo oo ku garab istaagay. Laakiin maanta anigoo xanuunsanaya, Khadiijaay, oo 2 cisho shubmaya, 2 cisho shubmaya, oo dhakhtarkii neefsan kari laayay, ayaa la dagaalamaysa, ayaa leedahay xaalmarinaysay, ayaa leedahay kanaysi. Ilaaha ka baqan maysid. Talabaadna alaabtayaa qaatay, alaabta adiguma qaatay, ayay kula hadlaysay, ku maslaxaysay oo ku tiri lanka dhibaatada ka daa, qolka la seexo. May la seexan may. $400 buu siiyey. Mobilku waxaa weeyaan $1,300, 1000 baa ka doonaya, kunkii ha keeno. Marka ku arkay naxariisinaan lahayn ayaa dusha sare fuulay oo iska soo tuuri gaadhay, xagga sare inta fuulay. Markii dambena waa cabaaday, waa oyday, waa film baa samaysay, waa soo degay. Markaa soo degay, gabadha deriska ku yimi qolka, ninka Itoobiyaanka yimi, ninka Itoobiyaanka ku tiri muxuu ahaa orod soo ashtako ninkan meesha hadduu isku dilo ninka dhibaata nimanse askar u yeer. Kadib alaabtaada guratay, hooyadaa was bay ku tiri, siilka hooyadaa was bay ku tiri, alaabtaadaa soo guratay, hay soo dabagelin inanka deriska yimi, hay soo dabagelin. Waa iska kaa daayay. Wadadii baa xaafadii dhexdeedii baa qabatay. Xaafadii dhexdeedii marka qabatay ayaa ku xabib istaji. Dhagax bay qaaday inanta deriska hortiisii. Dhagaxdii baa doonaysa wejiga inay ka dhifato, baaldhir baxay ku dhifatay, candhuuf bay ku dhifatay. Habeenay maalin kuma rabo. Ama maxaa sameeyey? Mobilkiina waa kaa qaaday, sida wiilka ugu tegina la hadasho, iyo shandadiina waa kaa qaaday. Waxaasaa dhacay. Ma been baa sheegaysaa? Talabaadna haddaa leeda maxaad wax ma isticmaali jirin, haddaa leeda wax ma isticmaali jirin, dhakhtarka Washington ku yaala Polemical, dhakhtarka psychiatriga, room number 5 buu fadhiya, Khadiija Maxamed Cabdilqaadir, maxaa lagu keenay? Ha loo tago, ha la weydiiyo. Haddaa aniga been been ku marsanayso, ilmihii baa noqotay.
Waxaasoo dhan
Yaa dirsaday? Dee mee runtaa sheegaya, runtaa sheegaya, dee runtaa sheegaya, runtaa sheegaya, runtaa sheegaya, dee runtaa sheegaya.
Runta iska sheeg hadda. Hadda ani waxaa igu haysataa, waxaa igu haysataa.
Runtaa sheegaya. Ah, bilaa naxariis baa tay, naxariis ma lihid.
Runta sheege, waxaa inta sheeg qolofte. Ana hadda waxaa igu haysataa, waxaa igartaa
Maxaa?
Iyo waraaqadeeda baasaboorka ku doonana waxaa iga qaadatay.
Mobeelkaaga kaale, mobeelkayga iyo mobeelkaaga waa isku mid weeyaan, waxba ma kala dhaamaan. Laakiin mobeelka marka kaa qaaday, mobeelka marka kaa qaaday, waxaad doonaysay wiilkana u tagto.
Abtiyo.
Wiilkana u tagto.
Wiiligada abtida fiiri, lambarka u dambeeya mobilkayga ka waca, fiiri ismahaa waay. Codka u dambeeya mobilkayga u dumana, fiiri ismahaa waay. Qofkaa laala wiilku haysatide abo dhahayne waa Ismahaan. Si fiican u fiirso, quruxow, ma fahante abtiyo?
Ha.
Abti.
Maxamed, gabadha.
Abti macaan, hadda adiga
Waa dhammayn arrintiina, Maxamed.
Waraaqadeeda baasaboorka ku doonan lahaa iyo mobilkayga intaas lee rabaa.
Telefoonka ma goyn kartaa gabadha? Maxamedow. Abti.
Intaas lee rabaa abti, wax
Abti, muu geyn kartaa telefoonkeeda gabadha? Waxaa kaloo la dhammayna xuwin maayo.
Yaa matahan.
Telefoonkeeda gabadha mugu dhiibi kartaa gabadha kale la joogto?
Ah, ba u keeni kara, ammaan baana lahayn.
Hadda iyadoo qofku kugu jirto kugu dhib ku dhow ku imaanaya.
Hadda gabadha la joogtaan kuu soo dirayaa, iyada guriga hadda kuu soo gelaysa, telefoonka farta ka saar.
Anaa ii keeni, anaa ii keenine gabadha guriga degan oo soo Samiira baa la Samiira, gabadha guriga degan waraqadeeda baasboorkaan ku doonan lahaa iyo mobilkayga ayadii ku dhiib. Anaa ii keeni, ana xaafad kale aan ku joogaabo, anaa kasoo doonanayo biri subixi ama markaa u geysid kadib hadhow aan kasoo doonanaa xilligay noqoto ayada.
Hawshiina anaa dhameeya. Maxamed, ma dhameeya hawshiina?
Abti, ani intaas le ka raba, wax kale kama rabo abtiyo. Abti, ani waxaa ka rabaa waraaqadeeda baasaboorkaan ku doonan lahaa iyo mobilkeyga. Wax kale aan ka rabo, Maxamed, oo Ilaahay abuurta ma jirto.
Maxamed, arrintiina ma dhameeyaa?
Abti, anaa kuu gudaaya inaa xaliso.
Maxamed, ma xaliyaa?
Yaabo.
Ma xaliyaa hawshan?
Xalle yaabo.
Ha, telefoonka horta, telefoonka adii gey, telefoonkaada kalena iga soo wac. Kaa kale TikTok ma qabtaa adiga? TikTok ma leedahay?
Ya.
TikTok ma haysataa adiga?
Ha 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 ba ha.
Okay, TikTokkaaga iisoo sawir soo og yahay. Keeda hadda aan kula hadlaa, qaad gabadha ay sheegayso hadda ugu dhib. Una telefoonkan u xiryaa, sawirada lagala bixin, telefoonka xir.
U tagaaya, way ii dhowdahay, meel isku dhawaa joognaa. Anaa u tagaaya, anaa dadka qaadanayo. Aabadaana iigu geey mobilkeyga, aan ku soo waca, waa u geeyaa kuno markuu adigu soo waca kadib ani soo wac telefoonkaa gabadhaasa ku haysine.
Telefoonka passwordkiisa ha ka sheegin. Ha.
Gabadhaas lambarkeeda waa hayaa, waa waxaa miinaysa xooleyga haa, kadib waa u doonanaa, intaas le waa.
Si telefoonka lagu geynaya hor telefoon gey Maxamed, kaaga wada hadlaynaa, qaad telefoonka hadda.
Haye abo, meel
Telefoonkii waraaqada baasaboorka iyo waraaqada baasaboorka aan kusoo qaadan lahaa.
Maya, sug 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 sug. Waa laga wada hadlaa arrinta warqadda baasaboorka, waa laga wada hadlaa, laakiin telefoonka kuwa lagu siinaa saa safe u ahaato, ma fahamta? Midda kale, wiil Sacad ahaan dhaa lacag hadda uu tuur oo lacag kugu soo tuuraya, Cabdifataax liyaado ii baro kugu soo tuuraya, Cabdifataax Tawfiiq liyaado oo celiya cadala dhashay.
Baasaboorka Ayaa ii soo diraa marka bashqada ii bir lambarka maa liigu soo diraa?
Haa.
Okay, lambarka ii bir wuu leeyahay, maxaa ku qoran? Amranaa ku qoran.
Okay, isu marka hadda u diraya, sugiya.
Amran maxaa ku qoran?
Waxba iskuma hayaan, ma heshiisiisidba, waa isjecelyihiin, waa ujeednaa, waa isdoonayaane, ma heshiisiid Daahir, ma u dhamaysidba.
Maya, anaa xalinaya.
Kanna waa iska ciyaar casiir, waa iska qalbi fiican yahay Maxamed, waa iska ciyaar casiir, waa iska qalbi fiican yahay, ma u dhamaysidba, hadda isu tegayaanbe.
Maya, hadduu gabadha dhaqanayo wadankii ha ku dhaqdo, Soomaaliya ha u laabto.
Miskiinka wuu shakiyey wallahi, wuu shakiyey, wuu shakiyey. Miskiinka waxa waa maseer waa
Soomaaliya ha u laabto. Gurceel muudka soo.
Inta la isku maseeraya waa la isjecel yahay.
Way Soomaali ku laabanaya.
Okay, waxaa ku qoran Amran